Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan dowladashada qiimaha iyo qadarinta iyo sharafta naga mudan, kusoo dhawaada wararkeena fiidnimo Gaashaan Wadani Soomaaliya TV. Waa 12-ka bisha Disembar, sanadku waa 2021. Qodobada wararka aad daba doontaan caawa, haddii Allaha awoodala uu inoo ogolaadana, waxaa qeyb kulankii dhexaynta ay wadeen madaxda maamulada Galmudug iyo sidoo kaleba Koonfur Galbeed Soomaaliya, islamarkaana ay ka wadeen Villa Soomaaliya, ayaa xilligan ku dhammaaday fashi aada u weyn. Qodobo kasoo baxay shirkaasi oo la rabay in si rasmiya laiskugu soo dhaweeyo madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale Rooble ayaa ilaa haatan dhaqan gelin, waxaana madaxweynaha dalka mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu kasoo horjeestay qodobada laga soo saaray kulanka ay dhexdhexaadinta ay wadeen madaxweynayaasha Galmudug iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Villa Soomaaliya weli waxaa ka socda kulamo gaargaara ay wadaan madaxda maamulada Galmudug iyo sidoo kaleba madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Lafta Gareena. Madaxweynaha Farmaajo ayaa si rasmiya uga biyadiiday qodobada kasoo baxay kulanka, islamarkaana ku saabsan ah in si rasmiya uu madaxweyne Farmaajo uga tanaasulo khilaafka siyaasadeed soo kala dhexgala isaga iyo madaxweyne wasaaraha dalka mudane Maxamed Xuseen Roble. Qodobada iyo qodobo kale ayaa ku qaada dhigi doona iyo wararkii ugu dambeeyay arrimaha siyaasadda ee wadanka Soomaaliya. Haatana warkeenii oo faahfaahsan. Magaalada Muqdisho, caasimada wadanka Soomaaliya, waxaa si rasmi ah uga socday kulamo gaargaar ah oo ay lahaayeen madaxda ugu sareysa ee dalka Soomaaliya. Kulamadaasoo la rabay in si rasmi ah loogu heshiisiiyo madaxweynaha dowladda dhexe ee federaalk ee Soomaaliya mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale wasaaraha dalka mudane Maxamed Xuseen Rooble. Kulamadaasi ayaa waxaa si rasmi ah galwadaan uga ahaa madaxweynayaasha maamulada Koonfur Galbeed iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Galmudug Qoorqoor. Waxaana la sheegay in si rasmi ah qodobo ay u soo saareen labadaas madaxweyne, islamarkaana qodobadaasi ayaa si rasmi waxaa la sheegay inuu si rasmi ah qodobadaasi uga biyo diiday madaxweynaha dalka mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo si rasmi ah ay ugu qanciyeen madaxda maamul goboleedyadaasi inay si rasmi ah madaxweyne Farmaajo uga tanaasulo arrimahaasi. Waxaana si rasmi ah isna geesiisa ka biyo diiday ra-iisul wasaaraha dalka mudane Maxamed Xuseen Rooble, oo isna diiday kulankaasi ay wadaan madaxda maamulada Galmudug iyo sidoo kale Koonfur Galbeed Soomaaliya si rasmi ah in looga gaaro khilaafka siyaasadeed ka dhexeeya madaxweynaha dalka mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka mudane Maxamed Xuseen Rooble. Weli waxaa kulamo gaargaar oo ka socda magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Kulamadan ayaa waxaa la sheegay in ayaguna geestooda ay kusoo biiri doonaan qaar kamid ah midooda musharaxiinta ee xilka madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, ayaa iyaguna geestooda ka wada Muqdisho kulamaha layskugu keenaya madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale wasaare Rooble, oo ilaa haatan xaaladda siyaasadda xilligan ay tahay mid aada usii fogaatay. Waxaa si rasmiya xilligan loo dhowrayay in si rasmiya loo hirgeliyo arrimaha dardargelinta doorashooyinka ee dalka Soomaaliya oo xilligan kusoo food leh. Waxaana muuqata in arrimahaasi doorashada Soomaaliya ay dib u dhici doonto. Ilaa haatan waxaa jira khilaafka sii xoogeysanaya udhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka mudane Maxamed Xuseen Rooble, oo ilaa haatan aan khilaafkaasi laga gaarin wax rasmiya. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliya ee ka faalado arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya ayaa sheegay in siyaasadda iyo sidoo kale khilaafka siyaasadda udhexeeya Farmaajo iyo Rooble uu xilligan weji cusub gelin doono arrimaha doorashooyinka ee dalka Soomaaliya, xilligan loo ballansanaa in si rasmiya arrimaha doorashooyinka Soomaaliya xilligan loo dardargeliyo. Madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale ra'iisul wasaare Rooble ayaa ku kala aragti duwan arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya, isagoona madaxweyne Farmaajo xilligan diiday inuu ka tanaasulo, isagoo u tanaasulo madaxweyne wasaaraha dalka mudane Maxamed Xuseen Rooble. Ra'iisul Rooble ayaa isna dhankiisa ka hadlay qodobada ay soo saareen guddida dhexaadinta ah ee ku jira si heshiis rasmiya loo kala dhexgalo, loo kala dhexdhiga madaxda ugu sareysa ee dalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa geestiisa sheegay inuusan marnaba uusan rabin inuu madaxweyne Farmaajo uu tanaasulo, ayuu yidhi. Waxaanu yidhi isagu haddii maadaama uu Farmaajo tanaasuli waayey, inaan marnaba inaan tanaasulo lagama yaaba, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha dalka mudane Maxamed Xuseen Rooble. Waxaa si rasmiya Villa Soomaaliya muddooyinkii dambe dhexaadin xoogan ka waday madaxda maamulada Galmudug, madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, iyo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Laftagareen, oo xilligan u istaagay in si rasmiya khilaafka siyaasadeed u kala u dhexeeya madaxda ugu sareysa dalka Soomaaliya inay si rasmiya xilligan ay u dhameeyaan. Waxaana xilligan muuqata in aragtida labada hogaamiye ugu sareysa dalka Soomaaliya ay qabaan inay tahay aragti kala fog, islamarkaana xilligan aysan si rasmiya heshiis rasmiya uga gaari karin arrimaha siyaasadeed dalka Soomaaliya. Waxaana arrintan ay caqabad xoogan ku noqon kartaa, baa la yidhi, siyaasadda Soomaaliya ee cakiran xilligan ka taagan Muqdisho ee u dhexeysa hogaamiyaasha ugu sareeya dalka Soomaaliya inaysan warnaba wadanka Soomaaliya aysan ka dhicin doorasho. Waxaana si rasmiya xilligan baaqnimada usoo saaray, islamarkaana u jeedinayaan madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale wasaare Rooble qaar ka mid ah midooda musharaxiinta xilka madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa qodobo soo saaray dhowra ku aadan in caqabadaha hortaagan arrimaha doorashooyinka ee Soomaaliya ay tahay khilaafka oo ka dhashay.
Ilaa haatan la la'yahay kiiska Ikraan Tahliil oo ilaa haatan lahayn meel jaani cirib dhigtay, isla markaana buuq fara badan dhaliyey, xilkana uu ku waayey taliyihii nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo hore xilka uu uga qaaday ra'iisul wasaaraha dalka mudane Maxamed Xuseen Rooble. Madaxweyne Farmaajo ayaa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir u magacaabay la taliyaha dhanka amniga iyo siyaasadda madaxweyne Farmaajo. Isla markiiba madaxweynaha dalka wuxuu xilka ka qaaday taliyihii amniga ee qaranka Soomaaliya Xundubey, isla markaana taliya cusub xilligan uu magacaabay. Waxaad moodaa in siyaasadda Soomaaliya xilligan ay cirka isku shareerayso, isla markaana aysan jirin waxyaabo la iskugu soo dhowaan karo, iyagoona mas-uuliyiinta ugu siyaasada dalka Soomaaliya xilligan ay ku mashquulsan yihiin in qowlaha wasiirada iyo sidoo kale qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada dowladda dhexe federaalka ee Soomaaliya in si rasmi ah xilka xilligan looga xayuubiyo. Kiiska Ikraan Tahliil ayaa xilligan waxaa la dhihi karaa waxa uu buuq badan ka dhaliyey xaaladda siyaasadda ee dalka Soomaaliya. Waxaana jirta in kiiska Ikraan Tahliil ilaa haatan aan lahayn waxay ka dambeeyey, islamarkaana waxaa la sheegay in Ikraan Tahliil ay ka dambeysay kiiskii lagu qaadhijiyey gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Injineer Yariisow, oo la sheegay inay xog rasmi ay ka hayso Ikraan Tahliil oo ahayd sarkaalo sare oo ka tirsan hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya. Waxaana la sheegay in kiiskeeda Ikraan Tahliil ay wax ka ogeyd kiiska lagu qaadhijiyey marxuun Allaha u naxariistay gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ahna duqii hore ee Muqdisho Injineer Yariisow uu horey lagu qarajiyey magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taliyihii hore nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, oo ilaa haatan aan lahayn jaani cidhi meel dhigay, ayaa la sheegay inuu howlo ah u joogo dalka Turkiga, isla markaa halkaasi uu gaaray. Waxaana madaxweyne Farmaajo oo xilligan u muuqataa buu yidhi in ay dhexdhexaadinta ay wadaan madaxda maamulada Galmudug iyo sidoo kaleba Koonfur Galbeed Soomaaliya aan xilligan loo baahnayn buu yidhi. Khilaafka siyaasadeed ka taagan wadanka Soomaaliya waxaad moodaa inuu xilligan weji cusub yeelan doono, maadaama ay xaaladdu ay tahay mid aad u cakiran oo xilligan laga qabsi qabo in khalkhal siyaasadeed oo xooggan uu ka dhaco wadanka Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho. Arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya wararkii ugu dambeeyay ee haatan naga soo gaaraya Villa Soomaaliya ayaa sheegaya in weli kulmo gaargaar ay wadaan madaxdaasi ee maamulada gobolada ee dalka Soomaaliya qaarkood uu xilligan u istaagay in si rasmi ah loo dhameeyo khilaafka siyaasadeed u dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha dalka mudane Maxamed Xuseen Rooble. Waxaa jirta in qodobo la soo saaray labada dhinacba ay biyo diideen inay si rasmi ah ee qodobadaasi ay u dhaqan galaan. Madaxweyne Farmaajo ayaa sheegay inuusan marnaba u tanaasuli doonin Rooble iyo sidoo kale qodobadan aad moodo weli in ay dhinac keliya qodobadan ay yihiin. Waxaa weli hadda laisku haystaa xilka qaadista ay labada mas-uul ee dalka ugu sarreeya ay sameeyeen. Waxaana jirta in ay weliba ilaa haatan aysan jirin qodobadaasi inay labada dhinacba ay aqbaleen, isla markaana ay ka biyo diideen in qodobadaasi si rasmi loo dhaqangeliyo, isla markaana si rasmi ah lagu dareero arrimaha doorashooyinka ee dalka Soomaaliya. Warbixinteenii aad kala socotay wararka Gaashaan Wadani Soomaaliya TV, tabadashada qiimaha iyo qadarinta iyo sharafta naga mudan waa naga inta.